Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo boqolaal shacab ah ayaa galabta xarunta degmada Kaaraan si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho iyo kormeer gabagabo u ah doorashooyinka golaha deegaanka ay dhici doonaa 25-ka bishan ugu beegan Khamiis soo socota halkaasi ku tegey. Xilligii uu ra-iisul wasaaraha booqanayay xarunta degmada Kaaraan waxaa ka socotay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qaadashada kaarka codbixinta, iyadoo shacabka reer Kaaraan ay sabab dhaadheer ugu jireen qaadashada kaarka si ay ugu codeeyaan maalinta doorashada. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey xarunta degmada Kaaraan ayaa sheegay in reer Kaaraan diyaar u yihiin doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana ay qaateen kaararkooda codbixinta.
Reer Kaaraan, mudane ra-iisul wasaare, kuwaan waxay gabagabeynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka ah ee xukuumadda dan qaran ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya asteeyey. Shacabka Soomaaliyeed u diyaargaroobeen, waa isdiiwaangeliyeen, xamaliyeen, kaarka way qaateen, kadibna odayaanay rabaan oo ay ka arrimeeyaan oo codkooda ay ku baxaan. Waxay xukuumadda danqarineed hogaamiso ra-iisul wasaare inay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ahaa in waddanka la gaarsiiyo doorasho dadweyne oo toos ah, oo qof iyo cod ah, oo xor ah, oo xalaal ah. Way kaa mahadcelinayaan maalmihii dambeeye ee wacyigelinta bulshada iyo diyaargarowga inaad Kaara timaadayna si gaara bay reer Kaaraan kaaga mahadcelinayaan, reer Muqdisho kaaga mahadcelinayaan. Aniga waxa waayey meeshaan in badanaan khudbooyin ka jeediyey. Goobta waxaan rabaa inaan ka baxo shacabka reer Kaaraan dhegahiisa iyo ra-iisul wasaare Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda danqaran, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo adika inaan idiin kala baxo oo aad maaragtay ra-iisul wasaaraha ku soo dhaweeyo ayaa rabaa. Ra-iisul wasaare, shacabka Muqdisho doorasho qofkii cod ah ayay diyaar u yihiin. Waa kan Kaarana ugu baraysay waatan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran oo ay sameeyeen shacabka reer Kaaraan ayaa sheegay inuu rajeynayo in dimuqraadiyaddu ay Kaaraan kasoo bilaabato. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed oo iska diiday hadallada kasoo yeeraya kuwa doorashada kasoo horjeeda.
Hagi doonaa halkaasay ka dhalan in guddoomiyihii dibla yimaado oo kii gobolka yimaado oo xildhibaanku ku yimaado oo madaxweynihii ku yimaado. Sidaasayaynu ku noqon doonaa dowlad ku taagan sharciyad adag oo shacabkeedu ay soo doorteen oo xalaal ah. Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xukun rabo yaa xukunka ha kufsane, cidda iska lahayd ka soo dooro? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa. Aragti saasay rumaysan tahay. Aragtina waxay rumaysan tahay maya, war ha iga gelinin, haddaad shacabka iga siisay siin maayaan, ma aaminsani, iima ogola, ha iga geynin, ajnabiga ay siinaya, ajnabiga igu daa. Labadaa aragti baa Soomaaliya isku haysa. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, kabacdi awoodda xukunka shacabkana iska leh, ayagaa la weydiisanayaa. Taaj baa idiin saaran, idinkaa laydin hoos fadhiisanayaa kuwa.
ayna dooranin, kuwa ayna rabin oo kakabis ah ayay madaxa uga taagnaayeen. Maanta waxaa la soo gaadhay xilligii dadkeennu ay codkooda iyagu ay ku cilbixi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, waa inuu maalinta doorashada iyo guul. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saliman Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.